Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu soo dhoweeyey xubno ka mid ah culimada waaweyn ee geyiga Soomaalida, kuwaasi oo nadwo cilmiyeed ku qaban doona magaaladaasi maalmaha soo socda. Culimadaasi waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame. Waxaana magaalada Buuhoodle duleedkeeda ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah culimada magaalada Buuhoodle, isimada dhaqanka iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Kadib soo dhoweynta culimadaasi, waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey imaanshiyaha wafdiga culimada ah qaar ka mid a culimada magaalada Buuhoodle.
Waxaan halku soo dhoweynaynaa balliga Buuhoodle ee caanka ah ee culimo waaweyn oo ajille ah oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed iyo in alle intii af Soomaali ku hadasha iyo weliba caajin fara badan culimo ay cilmiga Islaamka iyo diinta u daba fadhiyaan baynu soo dhoweynaynaa. Sheekh Maxamed Cumar Diir iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame waa laba calam oo ka mida culimmada Islaamka iyo culimmada Soomaalida intaba. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaynu ku soo dhoweyno magaalada Buuhoodle oo runtii ay maanta u tahay maalin taariikhiya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaca iyaga iyo magaca ee degaanka iyo bulshada Buuhoodle dhammaan, isimo iyo culimo iyo cuqaal. Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala culimmadaas safarkay soo galeen Ilaahayna u saaro miisaanka xasanaadka, janno kaga abaalmariyo. Masaafo kastoo ay soo gooyeen iyo daqiiqad kastoo ay soo socdeen, abaal weyn oo aan gurin Ilaahay subxana wa tacaala ha ugu bedelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa cilmiga ay xambaarsan yihiin kuwa ku intifaaca ee ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala intan u soo baxday soo dhoweynta culimmada iyo inta qabanqaabada iyo taageerada iyo hilowga iyo kalgacalka u haysa intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ee diinta ay jecel yihiin iyo culimmada ay jecel yihiin iyagana Ilaahay jannata firdowsaha ku geeyo.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan magaalo laydinka jecel yahay, waxa weeyaan culimadeedii aad ka mid tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in laydinka faa'iidaysto oo dhammaan sharaa'ixulmujtamac, bulshada qaybaheeda kala duwan, ay idinka faa'iidaysato cilmiga aad xambaarsan tihiin.
Doctor Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo isaguna ka mid ah isimada gobolka Buuhoodle, islamarkaana qayb ka ahaa soo dhoweynta culimadani, ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo la xidhiidha ahmiyadda ay leedahay isku baraarujinta diinta iyo weliba wanaagga. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan culimadani inta ay joogaan magaaladaasi.
Fursad qaaliya, bisha barakaysanay Muxaram oo 7 ah ayaynu halkan taagan oo ku soo dhoweynay. Waa fursad qaaliya. Ummadda reer Buuhoodlena waxaan leeyahay fursaddaa qaaliga ah ee cilmigaa laydiin soo xambaaray ee culimmadii ugu waaweyneyd dalka dadka ku nool hadda jiran ee nool kuwii ugu waaweynaa, alxamdulilah, ay idiin soo xambaareen, ka faa'iidaysta muddada ay nala joogaan. Culimmadana waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo gurigiinnii. Gurigiinnii baa ka timaadeen, gurigii kalaa timaadeen, gurigana idinkaa leh. Taariikhdiisu way fogta, waa sidii hadda laga sheekeynayey, waa meelihii diintu ay ka soo bilaabantay waqtigii Soomaalidu ay diinta daraasadda ku samaynaysay ayay ka mid tahay Buuhoodle. Taariikho badan oo kalena way leedahay. Balligana waa taa la sheego, waa balligii Buuhoodle oo caana oo xitaa Ingiriiska caanka aho oo meelihii uu degi jiray odhan jiray dalkan ka xukumaya, laakiin aynu ka kicinay. Warkadii ku horeysa halkanay ku taalla gadaasheeda aynu ka kicinay. Ha, marka waxa weeye culummada maasha Allah waxay xambaarsan yihiin risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay ayay xambaarsan yihiin, saasaynu uga faa'iidaysanaynaa.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Dhaktar Sheekh Xasan Cali Warsame iyo culimo kale oo ka mid a wafdigaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka jeediyeen waxay faahfaahin kaga bixiyeen ujeeddada socdaalkooda.
Faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan ee tilmaamaysa kalgacaltooyada diineed iyo ehelnimo iyo walaaltinimo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan ka raagay magaalada Buuhoodle, waxay igu dambaysay rubuc qarni ka hor, 25 sano ka hor, 95-kii baa igu dambeeyey, 1995-kii, iyadoo aan isleeyahay ragga halkan wax iga duubaya in badanoo ka midi way yaryaraayeen ama may jirinba. Magaaladu inta way ka yaray, laakiin waxaa muuqanaysa inay camirantay, caasimad noqotay.
Dadkii batay, dalkii ballaadhay. Markaa farxad bay ii tahay inaan maanta ku soo noqdo anigii culimada kaleba. Waxaa ka muuqanaya runtii halkan jacayl ehelnimo iyo mid diineed oo aan odhan karo sidii mala axsaabta loo soo dhammayn jiray iyo maamulada si ka weyn ayaa culimada u soo dhoweyseen, iyadoo runtii wanaag ka dareemaysaan iyo inay diin idiin wadaan. Marka alxamdulilaah, waxaan rajaynayaa culimada kale naga dambaysaana inay nagu soo dayan doonto oo maaragtay ay soo dhiiran doonaan iyaguna, iyadoo laga yaabo in badan inay laamida iyo meelaha culimadu raaci jireen. Marka annagu waxaan ugu talagalnay in laydin yimaado oo laydinku soo noqnoqdo. Idinkuna waa muujiseen runtii taas inaa ehel u tihiin, sida fiican culimada usoo dhoweyseen, iclaamkiina, warbaahinta iyo akhyaartuba. Marka insha Allahu tacaala isugumana kan horrayso, tii ugu dambaysayna noqon mayso. Wixii Alla inoo qadarana waynu kala faa'idaysan. Waxaana caan ku tihiin gobonnimada iyo sharafta iyo soo dhoweynta iyo madaxtinimada, intaba caan baa ku tihiin. Marka baaraka Allahu fiikum. Wixii aynu soconayna halkeeda iminkana waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Allahna ha idin barakeeyo.